Taariikhdu waa 10-ka bisha sagaalaad ee sanada 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadii iyo kuwo kaleetoo faahfaahsan oon idiin soo jeedinhayo anigoo Haashim Maxamuud Bara. Agaasimaha waaxda dacwad oogista dalka Nuuridiin Xaaji ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro gabanaha Gaarisa Cali Bino Qorane iyo afar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ismaamulkani Gaarisa, sababo la xiriira musuq maasuq lacageed oo gaaraya 235 milyan oo la tuunsan yahay in laga lunsaday mashruuca horumarinta deegaanada saboolka ah ee Bangiga Adduunka. Kiiska ayaa waxaa ku wehelinaya barasaabka ismaamulka Gaarisa, madaxii hore dhaqaalaha ama chief officer-ga loo yaqaano Ibraahim Nuur Malow, madaxa sanduuqa maaliyadda Maxamed Axmed Cabdulaahi, wasiirkii hore ee magaalooyinka iyo waa wasiirkii hore ee magaalooyinka iyo deegaameynta Cabdi Shaale iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Axmed Cabdulaahi Aadan. Warbixintani kasoo baxday xafiiska dacwad oogaha dalka ayuu ku sheegay in amaradaasi ay daba socdaan gabagabadii baaritaan ay sameeyeen guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC, kaasi oo la xiriiray ku tagrifalka lacaga la siiyey degmooyinka hoos yimaada ismaamulada ee mashruuca taageerada magaalooyinka hooseeya ee dalka. Dacwad oogaha ayaa nuqulkaasi ku sheegay in lacagtii la siiyey maamulka Gaarisa loo weeciyey meelo aan loogu talagelin, ujeedooyin loogu talagelina loo adeegsaday. Baadhitaanka ay sameeyeen guddiga la dagaalanka musuq iyo anshaxa ayaa nuqulkaasi lagu soo saaray in la lunsaday lacagihii loogu talagalay mashruuca horumarinta magaalada Gaarisa ee loogu talagalay markaasi in wadooyinka dib u dhisida loogu sameeyo iyo welibana hanti loogu talagalay suuqa Qoraxay, kaasi oo markaasi loogu talagalay in dhismo casri ah lagu sameeyo, iyo sida nuqulkaasi ku xusan waddo lagu lugeeyo oo laamida geesaheeda qaada. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli laanta la dagaalanka musuqa ay baadhitaan ba-an ku hayso qeybaha kala duwan ee waaxaha dalka, taasi oo saacado muddo 7 saacadood ah ku qaadatay laanta KEMSA xafiiskeeda magaalada Nairobi.